Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdigii dowladda Itoobiya ee laga celiyey hawada Soomaaliya oo ku dhex dhuuntay diyaarad shacab kana degay magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena dowladda Itoobiya ay ciidama ka dejisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray mowqif midaysan oo ay ku garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ka dhanka ah dowladda Itoobiya ee ay qaadayso kadib xadgudubkii uu ku dhaqaaqay Abiy Axmed 1dii bishani. Maamulka sare ee shirikadda Itoobiya Airlines oo war ka soo saaray tallaabadii ay hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ku hor istaagtay diyaaradda Itoobiya Airlines oo kasoo kacday magaalada Addis Ababa kuna sii jeeday Hargeysa, taas oo dib loo celiyey. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka shirikadda isgaarsiinta ugu weyn Soomaaliya ee Hormuud Telecom oo is-afgarad ka gaaray khilaafkii soo kala dhex galay maalmihii dambe. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiib. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Wafdigii ka socday madaxda sare ee dalka Itoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawadeeda, ayaa mar kale si dhuumaalaysiyaha ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii ay ku dhex dhuunteen diyaaradda rakaabka shacabka. Kadib markii hay-adda socdaalka rayidka ee dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarada qaas ah oo ay wateen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaana dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa oo ay kasoo duuleen, ayaa xubnahaasi waxay mar kale soo raaceen duulimaadka shacabka ee shirikadda Itoobiya Airlines ay ku tegaysay magaalada Hargeysa. Duulimaadka shirikadda Itoobiya Airlines ayaa ahaa mid ay horeyba ugu tegi jirtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo ogolaanshiya ka haysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kusoo dhex dhuuntay madaxdii Itoobiyaanka ee laga celiyey hawada kadib markii ay qaaday tallaabadaasi lagu tilmaamay mid geesinimo leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigii ka socday dowladda Itoobiya ayaana gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo garoonka diyuuradaha ee Hargeysa Cigaal International ay gaareen kadib markii subaxnimadii hore dib loo celiyey diyaarad qaas ah oo ay wateen. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay oo ku sugan qasriga madaxtooyada ayaa noo xaqiijiyey in wafdigani durba ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda Somaliland. Waxay madaxtooyada kula kulmeen madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo taliyaasha ciidamada. Walow xogta aada loo ilaaliyey inay dibadda u soo baxdo, haddana ilawareedyo wargala ayaa noo sheegay in la gudagalay wadahadaladii kulanka oo diiradda lagu saarayay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen 1dii bishani. Wafdiga Itoobiyaanka ah, walow ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin cidda ay ka kooban yihiin, haddana waxaa ku jira taliyaal ciidan iyo wasiiro heer federaal ah oo ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya.
Ilawareedyadu waxay noo sheegeen in wafdigani ay berri dib ugu laaban doonaan dalka Itoobiya, waxaana la dejiyey hoteelka Mansoor oo ay joogi doonaan ilaa inta ay socdaan kulamada ay la leeyihiin Madaxweyne Biixi iyo madaxda kale ee Somaliland. Waxaana aada loo ilaalinayaa amniga wafdigaasi, iyaga oo wadooyinka soo galaha madaxtooyada Hargeysa la xiray dhammaantoodba. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan Itoobiya heshiis kula galay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee xeebaha galbeedka Somaliland, iyadoo taana ay ku bedelanayso Somaliland aqoonsi caalamiyaha oo ay ka heshay Itoobiya. Dhanka kale, wararka laga helaya Somaliland ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay diyaaradda helikobtaraha ku geysay Somaliland ciidamo si gaar ah u tababaran oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga xubnaha wafdigani ee gaaray magaalada Hargeysa. Ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamadani ayaana la sheegay in halkaas ay geysay diyaarad ciidan. Sida aynu wararka ku helnay, ciidamadani ayaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka wafdigani heerka sare ah ee dowladda Itoobiya ay u dirtay magaalada Hargeysa, maadaama laga cabsi qabo in ay la kulmaan falal amni darro, iyadoo shacabka Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedaan heshiiskii uu 1dii bishani Itoobiya la galay Madaxweyne Biixi. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa la dejiyey goob gaar ah oo loo qorsheeyey, waxaana ciidamada la dejiyey goobaha loogu talagalay in ay tagaan wafdigani Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda si dhow isha ugu haysa wafdigani ka socda madaxda sare ee dalka Itoobiya kuna sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay ka wadaan kulamo quseeya heshiiskii xadgudubka ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dhacay 1dii bishani. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana doonaysa hirgelinta heshiiskii sharci darrada ahaa ee magaalada Addis ay ku galeen madaxweynaha Somaliland oo Itoobiya u saxiixay qaybo ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn mucaaridka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jiraan madax hore oo dalka xilal ka soo qabtay ayaa ka hor yimid damaca guracan ee dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin dowladooda. Siyaasiyiintani oo horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay ku garab taagan yihiin kuna taageersan yihiin ilaalinta qarannimada dalka iyo sida ay uga soo horjeedo in Itoobiya ay qaadato taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Qoraalka ayay madaxdani hore ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu iskaga haro siyaasadiisa qariska tuurnimada, islamarkaana iska ilaawo damaciisa ku aadan inuu helo dhul Soomaaliyeed. Innaga oo ah xubnaha halkani ku saxiixan, waxaan si adag uga soo horjeednaa heshiiskiisa afgaradka oo ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskani waxa uu xadgudub ku yahay gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana intaa dheer inuu jebinayo heshiisyada u degan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaan si buuxda u garab taagannahay dowladda Soomaaliya kuna taageeraynaa dadaalada ay ku ilaalinayso qarannimada dalka. In lagu soo xadgudbo waxaan uga digaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya kana waaninaynaa inuu ka joogsado siyaasadiisa qariska tuurnimada iyo daandaansiga uu ku samaynayo madax bannaanida Soomaaliya. Waa garowsannahay inay jiraan arrimo aan weli laga heshiin oo Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya oo u baahan inay Soomaalidu dhexdeeda xal uga gaarto miiska wadahadalka. Nabad ku wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah muhiimadda ugu weyn oo ay tahay in ay diiradda saaraan hogaamiyaasha siyaasadda.
Waxaan ku ammaanaynaa shacabka Somaliland fahamkooda xeesha dheer oo ay kaga dhiidhiyeen aayatiin xumida aan la mahdin doonin ee heshiiskani horseedi karo. Si lamida bulshada Oromada oo aan deris ku nahay Geeska Afrika, waxay mudan yihiin xushmeyn fahamkooda arrintani iyo sida ay uga shaqaynayaan joogtaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo in gobolku uu noqdo mid barwaaqa soorana. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa inuu ka shaqeeyaa dhisidda kaabada u dhexeeya labada qaran, Soomaaliya iyo Itoobiya, kana joogsado inuu u kiciyo colaadaha soo jireenka ah iyo siyaasadda qaybi oo xukun ku dhisan. Waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan kuna garab istaagaan dowladda difaaca dalka hooyo si aan abid horay loo arag. Waa muhiim xilligani la joogo inaan dhinac iska dhigno kala duwanaanshiyaheena oo aan xooggeenna iskugu geyno wanaagga guud iyo wax u tarka dalka. Waxaan sidoo kale ku ammaanaynaa dadweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland sida geesinimada leh ee ay kaga hor yimaadeen heshiiskani xadgudubka ahaa. Qoraalkani waxaa ku saxiixnaa oo soo wada saaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in hawada Soomaaliya laga soo lagiigay diyaaradda Itoobiya Airlines oo ka degi lahayd garoonka diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, xilli ay Somaliland isku dayday in ay beeniso jiritaanka arrintani. Maamulaha shirikadda Itoobiya Airline Mesbi Tesye oo waraysi siiyey laanta af Amxaariga ee BBC-da ayaa xaqiijiyey in dib loo celiyey diyaaraddaasi oo ay iska lahayd shirikadda Itoobiya Airlines. Waxa uu sheegay in diyaaradani oo duulimaadka lambarkeedu uu ahaa ET 372 aysan ogolaanshiye ka haysan Soomaaliya, taasoo keentay inay dib ugu soo laabato magaalada Addis Ababa kadib markii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ka soo celisay hawada. Diyaaradani ayaa la sheegay inay ahayd VIP, ayna markaas waday wafdi culus oo ka socday dalka Itoobiya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay celinta diyaaradani, iyadoo sheegtay inaanay ogolaan doonin in diyaarad aan ruqsad haysani soo gasho dhammaanba xaduudaha hawada ee waddanka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka celisay diyaarad ay leedahay shirikadda Itoobiya Airlines oo ku socotay Hargeysa, kadib markii ay caddaatay in aanay diyaaraddaasi haysan wax fasax ah oo ay ku isticmaasho hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda duulista rayidka. Sidoo kale waxaa lagu yiri si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee hawada iyo kuwa Soomaaliya, duulimaadyadu waa inay fasax ruqsad ka haystaan wadamada ay hawadooda marayaan iyo kuwa ay ku degayaan ka hor inta aanay duulin. Si kastaba, arrintani ayaa imaanaysaa xilli xiisad xooggan ay ka dhex aluusan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa xadgudubka bareerka ah ee Itoobiya kula kacday madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland la saxiixatay heshiis beenaad ay ku doonayso dhulbadeed dhan 20 kilomitir. Sidoo kale xogaha la xaqiijiyey waxay caddaynayaan in shirikadda ama duulimaadka Itoobiya Airline uu muddo 5 jeer ah isku dayay inuu garab maro digniintii uga imaanaysay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, looguna sheegayay inay dib uga laabato hawada, balse ugu dambayntii dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu hanjabtay shirikadda una sheegtay inay burburin doonto dhaqaalaheeda Haddii aanay dib ugu laaban halkii ay ka timid. Taas ayaana keentay in duulimaadkaas ay la socdeen madaxda sare ee Itoobiyaanka ahi dib loogu celiyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay markii hore kasoo duushay diyaaradani. Wafdigaas ayaa markii ay dib ugu laabteen Addis Ababa waxay mar kale soo raaceen diyaarad shacab oo ah duulimaadka fasaxa ka haysta dowladda Soomaaliya ee shirikadaasi ay ku tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo lagu tilmaami karo tallaabo geesinimo leh oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, maadaama ay tustay Itoobiya in hawada uu dal leeyahay sidii la rabana aan laga yeeli karin. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamo magaalada Muqdisho ku dhex maray saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo madaxda shirikadda ugu weyn isgaarsiinta Soomaaliya ee Hormuud, kadib markii ay meel sare gaartay xiisadda NISA iyo Hormuud. Kulamadani ayaa waxaa looga wada hadlay xiisadda taagnayd maalmihii dambe iyo sidii loo xoojin lahaa ka wada shaqaynta danta guud si waafaqsan shuruucda dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay yeeshaan ayaa xal looga gaaray caqabadihii taagnaa, iyadoo uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan wadahadalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda oo qaarkood aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo madaxda Hormuud ay arrintani ku xaliyeen si ay ku jirto maslaxadda guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u taagan tahay ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyadoo markasta dhowraysa sarreynta sharciga. Si dhab ah looma oga in Hormuud ogolaatay bixinta xogta macaamiisha oo ahayd saldhigga khilaafaadka hay-adda NISA iyo madaxda shirikadda Hormuud. Sidoo kalena welina looma xaqiijin in NISA ay raaligelin ka bixisay weerarkii ay ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha Hormuud ee magaalada Muqdisho. NISA iyo Hormuud ayaa dhowaan waxaa ka dhex qarxay xiisad la xiriirta dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangiga iyo adeega EVC Plus oo ay shirikadaasi bixiso. Shirkadda oo maalmo ka hor qoraal soo saartay ayaa ku dooday in aysan jirin gacan saddexaad oo soo dhex gasha iyada iyo macaamiisha, halka NISana ay sheegtay in fatashaadda ay la xiriirto la dagaalanka argagixisada, xilli horay dowladdu u qaaday tallaabooyin ay kula dagaalamayso lacagaha baadda ah ee kooxdu ay ka aruuriso shacabka Soomaaliyeed. Xiisadani ayaa sidoo kale dhowaan gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu soo gaabiyey safarkiisi Dhuusamareeb, islamarkaana dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, ayna maqlayeen rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, taasoo cabsi ku beertay dadka. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkani ayaa sheegay inay iska caabiyeen xubnaha weerarka soo qaaday, ayna gaarsiiyeen khasaaro ba'an. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay fashiliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgalla ka wada halkaasi. Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa badanaa weerara ku soo qaada maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo geysta khasaare kala duwan oo dhankooda u badan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.